Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Haddaba su-aasha in la isweydiiyo u baahan ayaa waxay tahay, halkee ayay kaga jirtaa dalka Soomaaliya warbixinta sanadlaha ah oo ay soo saartay hay-adda Transparency International kuna saabsan musuq maasuqa hantida guud ee dadweynaha? Hay-adda la socodka musuq maasuqa hantida guud waa Transparency International ayaa 180 waddan ku samaysay baaritaan loo raaciyey heerar la isla yaqaano oo loogu talagalay in lagu cabiro heerka musuq maasuqa ee dalalkaasi ka jira, taas oo ka dhigan in kuwooda ay noqotay inay kasoo muuqdaan cabirka celcelis ahaan ka hooseeya 43 dhibcood, ay la micno tahay in dalalkaasi ay yihiin kuwa uu musuq maasuq aan loo meeldeyani ragaadiye maanka mas-uuliyiintooda dalka ugu sarreeya. Hay-adda Transparency International ayaa sidoo kale ay noqotay inay warbixinteeda ku sheegto in heerka musuq maasuqa ee dalalka saxaaraha ka hooseeya oo ay Soomaaliya ku jirto uu aada u dhaawacayo wax ka qabashada dhibaatooyinka ka yimaada isbeddelka cimilada dalalkooda, iyadoona ay dhowaan ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre mar uu ka qaybgelayay munaasabad lagu soo bandhigayay guulihii iyo natiijooyinkii ay dowladda federaalku ka soo hoysay shirweynihii isbeddelka cimilada adduunka ee COP 30, kaasoo ka dhacay dalka Baraaziil, inuu ku faano doorka firfircoon ee wafdiga Soomaaliya ay ka qaateen doodaha caalamiga ah, isaga oo xusay in Soomaaliya ay markaan dunida u gashay gorgortan dhab ah oo ku aadan helitaanka maalgelinta cimilada ama climate finance iyo weliba magdhowga khasaaraha ka dhashay isbeddelka cimilada oo ay bixiyaan dalalka hore u maray. Waxaase xusid mudan in hadalkaas ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hor imaanayo ka warbixinta ay dhowaan soo saartay hay-adda Transparency International ee la dagaalanka musuq maasuqa ka dhex jira hanaanka maamulka dowladeed iyo maaraynta dhaqaalaha soo gala dalalka ay ka mid tahay Soomaaliya, oo liiska cabirka celceliska musuq maasuqa adduunka kaga jirta kaalinta sagaalaad, ayna uun ka hooseyso Suudaanta Koonfureed oo ku jirta kaalinta sideedaad. Dhaqaalahaasoona ay hay-adda Transparency International ku tilmaantay in hogaamiyaasha Soomaalida lagu yaqaano inay ku faradhudhuuban yihiin sidii caawimaadaas dhaqaale lagu soo qaadi lahaa, laakiinse ay muuqato inay inta badan maskaxdooda ay ku jirto musuq maasuqa oo meheradooda noqda darteed inay ka masuugaan sidii loo gaarsiin lahaa meeshii loogu talagalay oo ah dadkooda ay u jeedaan inay gaajo iyo biyo la'aan ay maalin walba hortooda ugu la'aanayaan.
Saaka halkan waxaan ka dhaaminaynaa 23 booyadood. Waa maalintii saddexaad. 80 booyadood baan ka dhaaminay saddexda cashaanu joognay. Hadda gaarigaaba naga xumaday, waa sii joognaa. Ilahay khayr kale ha keeno, insha Allah bismillahi kariim. Walaalayaal, weli waxba kama dhowa. Dadku meesha tan afarta kooni baa laga xigaa, xagga iyo xagga iyo xagga.
Xoolihii way naga baaba'een, welina gurmad iyo gargaar manaan helin.
Nasiib darra, hogaamiyaashii u dhaartay inay si daacada ugu shaqeeyaan dadkaas ayay noqotay inay shaashadaha ka soo muuqdaan iyagoo jeebka gacanta ugu jirto ku dhabaaqaya jees jees dartiis in dadkaas la caawiyo, iyo weliba qaar kale oo damiir xumo darteed la arkayay iyagoo casho sharaf ka dhex raadinaya xildhibaanadii sharciyeeyey in la boobo hantidaas adduunku ugu deeqay dadkaas tabaalaysan.
U diraynahay waa dadkeena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, isu gargaaridda inay ayaga bilaabaan oo ay waxay cuni lahaayeen wixii ka badan iyo wixii ninkii lacagay meel u taalo ama gabadhii ay u taalo, in ay qof walba intii karaankeeda horta ay bixiso oo ay SoDMA kusoo hagaajiso oo ay soo wacdo, muxuu ahaye, call centerkaas meesha ku yaallo emergencyga loogu talagalay, soo wacday, tiraaho xaggee geeyaa ama yaan u tagaa, xaggee ku shubaa, se qofkii aan macluumaad Ay ka maqan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa marka arrintaas inay u istaagaan walaalahooda duruufta hayso, dhibaataysan, xoolihii ay dhaafeen, biyo aan haysanin. Kii beesa bixi karo biyo loogu dhaamiya, kii raashin qallalan bixi kara oo la gaarsiiyo, intaba waa loo wada baahan yahay. Waxaan rabaa marka.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira, meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Waxaase ka sii daran inay muuqato inaysan marnaba gelayn wacdi culimo iyo weliba waciid Eebbe oo loo sheegaa quluubtooda oo qolashay darteed.
Si dadka laysaga sii jeediyana kelimaad baa la tuurayaa: ummadda ha loo gurmado, waar adaa hayee lacagta bixi, oo tan akownka aad ka buuxsatay dadka sii, iyagaa iska leh, oo middaad doorashada ku gelaysa iyagaa iska leh sii. Intaad dadka beenta u sheegaysayd leedahay dadka ha loo gurmado, abaaraha hayee, lacagtooda adaa haya bixi. Maxaa dadka been ugu sheegi? Kuwaa waaye kuwa mas-uulka laga dhigtay. Laakiin waxaan leeyahay cuna oo cabba oo doorasho ku gala oo kursi ku raadsada oo awkannada ku urursada oo carruurta ku korsada oo dibadaha geysta. Intaad noolaan doontaan way yar tahay. Maxkamadda Rabbina waad hor tegi doontaan. Khalqigan idin hoos joogee baaba'ayana way soo safan doonaan maalinta qiyaamada. Meeshaad geli lahayd diyaarso.
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, ciilkeedu waa cadowgo ku hawaysta. Haddaba ha moogaan barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Waxaan murugiyo haraad mudane waantay cuwatoy mataanahayse
Waa barnaamijkeennii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aalaab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Dowladda Puntland ee uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadashay tirada ciidamada mushaharka ka qaata dowladda federaalka Soomaaliya kuna sugan deegaanada Puntland. La taliyaha dhanka amniga ee madaxtooyada Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, ayaa sheegay in 1376 askari ay ku sugan yihiin deegaanada dowladda Puntland ka taliso, kuwaasoona uu ku eedeeyey in loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga iyo jiritaanka Puntland.
1376 qof baa Puntland ku nool. Dowladda federaalka mushaar ay siiso uguna talagashay Puntland inay ku calqaladayso jiritaankeeda iyo amnigeeda.
Wasiirkii hore ee amniga dowladda Puntland oo haddana ah la taliyaha madaxweynaha Puntland xagga amniga oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in qayb ka mid ah ciidamadaasi ay caadiyanba ka qayb qaataan sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, halka kuwa kalena uu ku eedeeyey inay carqalad ku yihiin amniga iyo nidaamka dowladnimo ee Puntland, iyagoona waa ciidamadaasi ay fariisimo rasmi ah ku leeyihiin magaalooyinka Garoowe, Boosaaso, Xaafuun iyo weliba Gaalkacyo, ayna muuqato in tiradoodu sii kordhayso.
Tan ayaana muujinaysaa tabardarrida iyo daldaloolada ka jira gudaha hanaanka hogaaminta dowladda Puntland ee uu majaraha u hayo madaxweyne nasiib u helay in mar labaad jagada loo doorto taariikhda jiritaanka Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deniye, kaasoona ay jirto in lagu xanto caro dhowaan iyo cafis qaadasho la'aan keentana inuu ku guuldaraystay inuu isku wado mucaarad iyo muxaafadba. La taliyaha dhanka amniga ee madaxtooyada Puntland oo ay muuqato inuu hadda ka hor cadaadis kala kulmayey madaxtooyada Puntland inuu jiritaanka arrintaas shaaca ka qaado, ayay hadda khasab ku noqotay inuu ka hadlo kadib markii dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo bandhigtay gudaha xarunta maamulka Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood cududeeda ciidan ee uu horey ugu sheegay warbaahinta caalamka madaxweynaha dowladda federaalka, waa Xasan Sheekh Maxamuude, inay ku sugan yihiin deegaanada Puntland ayna suurtagal tahay inay dhaqso u howlgalaan haddii loo baahdo. Waxaana xusid mudan in hadalladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay jiritaanka ciidamadaas calooshood u shaqaystayaasha ah kana amar qaata dowladdiisa ay ka mid ahaayeen.
Dowladda Puntland oo hadda local oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto, laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar waa inay dagaalka galaan, laakiin dagaalka
Anigoo agaasimaha guud ee CSO Media kana duulaya difaaca dalka iyo dadka, ayaan waxaan halkan uga ballanqaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo gudbinno barnaamijyo xusuus qaran, halkuu dhigeeduna yahay caloosha iyo qabiilka oo ka hormara caqliga iyo qaranka, qiilkeedu waa cadowgo ku hawaysta.
Waxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse almaaluhashe
Isku soo duubu, dowladda Puntland oo ka talisa dhul baaxadiisu dhan tahay 212,510 iskuweer kilomitir iyo weliba bad dherarkeeda lagu qiyaasay in ka badan 1500 oo kilomitir oo u dhiganta ku dhowaad 990 mayl, kulaalaysana badda gacanka Cadmeed iyo weliba tan badweynta Hindiya, ayna ku nool yihiin tiro dhan ku dhowaad 5 milyan oo ruux, ayaa wajahaysa caqabado dhaqaale iyo mid bani aadamnimo.
Riibe Ilaahay bay tii tahay. 25 berina geedi baan soo ahaa, 25 beri allay tii tahay. Waxaannu u baahannahay waxtar iyo gacanqabasho.
Sida la wada ogyahay, xukuumadihii soo maray tan iyo intii la aasaasay maamulka Puntland ayay noqotay inuu ku dhaco hogaamiyaasheeda cudur aan dawo lahayn, kaasoona ah in madaxweynayaasheedu ay maskaxdooda markii horeba ka guuxaysay sidii ay ugu soo iibsan lahaayeen dhaqaalaha iyo canshuurta laga qaado shacabka Puntland jaranjaro uu rabo inay u fududayso hankiisa siyaasadeed ee uu ka leeyahay Villa Soomaaliya, iyadoona looga faa'iidaysanayo in shacabka Puntland ay hiddo iyo dhaqanba u leeyihiin jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo kala dambaynta sharciga marka loo eego dalka intiisa kale, taasoona natiijadeeda noqotay in maantay oo laga joogo 28 sano kadib markii la aasaasay dowladda Puntland in xitaa dadka iska badaaye ciidamadeedii had iyo jeer u taagnaa difaaceeda ay daryeel la'aan darteed noqotay inay dagaagaan oo ay haddana nasiib darro ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, oo la wada og yahay damaciisa guracan ee aan qarsoonayn ee ku aadan jiritaanka dowladda Puntland, oo ay xitaa khasab ku noqotay inuu ku wacdiyo dadka gudaha goobaha diinta.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Puntlandna waxaan leeyahay, 24 sano waqti dhow ma aha. Maanta meesha aad joogtaan 24 sano ayaad ku soo gaarteen, laakiin waxaa suurtagal ah 24 maalmood ka yar inaad ku dumisaan.
Barnaamijyadan aan ugu talagalnay xusuus qaran, maadaama waddankeennii waa Soomaaliye uu wajahayo marxalad culus oo ka mug weyn tii jirtay xornimadii ka hor, keentayna in ururkii SYL la aasaaso.
Dhaxaan murugiyo.